Sanadkii hore xasuustaa, sanadka hore, Ramadaan ka hore eed, nin dhallinyaraa oo IT-ga mataqaanino, programka IT dhameeyey oo aad wax u yaqaan, nag shaqa la'aanaa ku dhacday, warkaanaa ku dhibca. Marka wax badanoo kuwa arji u geeyey, kuwa kaloo arji u geeyey. Soomaali nidaamkeeda waa taqaan mogta, mid boocboocaa lagu ridaaya, kii wax yaqiinay eber waaye. Tamuutu lusudu fi lghaabaati juucan wa laxmu da'ni darxan lilkilaaba la yidhi. Tamuutu lusudu, libaaxyada waxay ku dhimanayaan, fi lghaabaati, kaymaha, juucan, gaajo, wa laxmu da'ni, hilibka idahane, darxun lilkilaabi, eeyaha loo tuuraaya. Mid yaabanoo eberkiisa ah ilma adeernimo ayuu iskaga ruugaaya, kii wax bartana isagoo libaaxa ayuu halkaa ku gaajaysan yahay. Nidaamka Soomaali dib u dhiga waaye. Allah ka badbaadiyo, amiin dhaaye. Ilaahay bari. Marka ninkii dhalinyarada waa la hadla, waxaana waxaa arkaysid shaqa la'aanta xagga waa inta maahan, meelahaan aad raadinaysa maaha, xaggaasaa wax laga shaqaalaysiiyaa. Intee wax laga shaqaalaysiiyaa? Xagga waaye. Laa yataxarak mutaxarik ila biidni illaah, walaa yaskun saakin ila bicilmi illaah. Qofka wax kuu diidi kara ma leh, taxta mashii'at illahi waa shay kasta. Yudabbiru alamra min alsamaa'i ila alard. Warkiyaa qub ku yidhi mogti, arjigii u dhigtay habeenkii 8 saac: "Yaa rabbi, ani shaqaa rabaa, adaa kuu soo doontay." Galabta ku xigtay 9 saaci bar qolaa soo wacday: "Asalaamu calaykum, soo shaqo tag." Warba la faham, yaa adeejiyey? War yaa adeejiyey? Ilaah adeejinaaya. Laakiin waxaa la rabaa bisidqin wa ikhlaasin inaad la timaado, xaaraantana iska ilaaliso. Culamaau dacwa waxay leeyihiin: ragcataani, saacataani, damcataani. Laba ragco iyo 2 saaca iyo laba ilmi. Dhibic hadday kaa soo dhahdo ilaah dartiis, waa dhammaatay. Qof waliba Ilahay inuu tawajuho, xaajada aad leedahay, danta aad leedahay, xalkeeda Ilaah ahaaye inaa aaminaan rabaa. War ma la faham? Waa meesha waxaa yaqiin, yaqiin, kalsooni. Azamat alumuuru kullaha laa takhruj can suldaan illah. Alcizu biyad illah, alrakhaa biyad illah, alxifaada biyad illah, xalu lmashaakil biyad illah, qadaa'u alxaajaat biyad illah, kula ma naxtaaju ilayh wanatamannaah biyad illah caza wajal. Allahu ma tabadala wama tagayar, subxaanahu wa tacaala culuwan kabiira. Naxnu aladiina tagayarna wanaxnu aladiina tabadalna wanaxnu aladiina tarakna asbaab asacaadati fi dunya. Waxaan isu daarmaynaa awqaadda ducada, waa taqaaniin wakhtigaas 5 daqiiqa gacmaa kor u taag, munaasab ma tahay? Markaa afur rabto, maaragta, sambuus ku ag yaallo, biyaha qabow ku ag yaallaan, alaabtiyaa ku ag taalla, 10 daqiiqa aadaan ka dhiman, mana cuni kartid, xaaraamay kaa tahay. Intuu yaalla halkaan agtaada waay, agtaada la soo dhigay, mana cuni kartid. Wax yaraa sugay, wax yar dhiman, inta yartaa dhiman oo caloosha ay caliyo caliyo leedahay, alaabtii halkaan taallo. Ducada cajiib waay. Markaas nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, beri afurka markaa gaarto kor u taag, saxuurta markaa cunto, waqtiga xafiiska furaa waaye. War ma la faham? Habeen horaata waqtigaa isu nimid, 8-da bisheeda umalaynaya Ramadaanka, afar cirboodaa la qaatay. Afarta cirbad yaa xasuusta? Yaa joogay? Aye, idaa kunta fi salaa, salaadda markaad dukanayso, faxfad qalbaka, qalbigaaga ilaali. Cirbadda koowaad waaye. Soomaalida waa guuraa mogta, kuwa shala jooga biri maanta ma joogaan. Salaadda markaad dukanaysa qalbiga ilaali, cirbadda koowaad waa hadda qaado. Dadka markaa la joogto carabka ilaali, bannaanka markaa u baxda indhaha ilaali, raashinka agtiisana caloosha ilaali. Afartaa cirbada is siina, afar sharoobbaa lagu daraaya oo la sugaya, wakhtigaa dhammaaday. Labo ha sheegin, ixsaanuka linnaas. Sharoobada koowaad, dadka wanaaggaa u samaysa ha sheegin. Isaa'atuhum ilayka, hadday ku dhibaan dhibkooda ha sheegin. Nafta ma oggolaya, laakiin waxaa la rabaa walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsan. Kan oo hoteelka xaggaas la fadhiya kaa xamanaya, maarag, waa lagu soo sheegay, xantiisa lagu keenaya. Adiga habeenka ku xiga tag, asaga ammaan. War ma la fahmi? Asaga yaa ammaanay kii lagu sheegay. Daawo waaye marka, daawo isaga waa daawo. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Labada sharoob maxaa waaye? Dadka wanaaggaa u samaynaysa ha sheegin, xumaanta dhibaatada xaggooda kaaga imaanaysa ha sheegin. Laba sharoobadoo kale maxaa waaye? Itnaani laa tansaahumaa, laba ha hilmaamin: dikr Allah, Ilaahay xuskiisa ha hilmaamin, wa dikra almowt, geerida ha hilmaamin. Diyaar muuna? Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allah khayr.